Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa qeyb saddexaad iyo sheekadii faaliyihii la bilkeeday. Markii guhaankii uu keenay warka ah in kal dambe ay tahay sanad abaar ah, ayaa loo riyaaqay oo la soo dhoweeyey, oo golihii uu suldaanku fadhiyeyna uu ka helay maamuus iyo milgeen siyaada ah. Suldaanku waxa uu yidhi, ninka ha loo dabaaldego oo meel fiican ha lay fadhiisiiyo. Dhowr dharaarood kadib ayaa suldaanka waxa uu isugu yeedhay beeshii. Waxa uu ku wargeliyey in xilliga soo socdaa uu yahay abaar iyo biyo la'aan, sida awgeed la tashado oo nin waliba uu sii dhitaysto fasalka adag ee ku soo fool leh wixii uu ku fardaamin lahaa. Nin waliba waxa uu qorshaystay wixii uu dhitaysan lahaa ee dhigaal u geli lahaa inuu meel sii dhigto, si dharaaraha dhamacda ka kulul ee foodda ku soo haya uu uga saahid calayn lahaa. Abaartii uu saadiyey ayaa dhaba bilaabantay. Dayrtii la sugayey baa tabisay, gugii ku xigay ayaa baaqday, dhirtii ayay caleentu ka biday, cirkii oogaduna waa uu qalaalmay oo waxaa laga waayay caad daruureed iyo fad malaasan oo meeluun indhuhu ay ku qabtaan. Dhulkii omas baa ka sare kacay, xaalad adag oo laga naxo ayaa geyigii isugu baxay. Xoolaha geela mooyaane nugulkii abaartaa qaadatay oo raqda ayaa badatay. Goob kasta ba waxaa lagu arkayay lafa daadsan oo abaartu ay taabatay. Dadka laftigoodii wixii jilicsanaa xilliga ayaa dhabanaaniyeyoo nin adag mooyaane intii kale wakhtigu saranseer iyo silac adduun buu baday. Oo waata loogu heeso jilaalkii dheer jaawaadiga iyo wiilkii jamala jiirku ku hadhaan. Markii warkii la isgaarsiiyey ee beeshii suldaanku u arriminayey ay kasii gaashaamatay xilliga, ayaa ninkii guhaanka ahaa la maamuusay oo hanti badan oo xaraga ah la mihiibsiiyey. Ninkii waxa uu ku noqday halkii uu ka yimi isagoo dodoocaya hanti aada u tiro badan. Dhexda kolka uu marayo ayaa waxaa ku soo dhacday ballantii uu la galay maska ee ahayd haddii wax lagu siiyo wax iga keen. Ninkii waa uu fikiray, maankuu rogay, tale wuxuu ku soo gooyey inuu maska kalkana uu qadiyo. Isagoo ku calool adag ballanka baxa ayuu dhabbada cagta saaray oo barrimihii uu cidihiisa kaga yimi aaday. Haddii in muddaa la joogay, geyigana abaartii si ba'an ay ugu faaftay oo xaaladdu adag tahay baa suldaankii niman u soo diray. Waxa uu ku yidhi, iigu yeedha. Goor barqaabay la soo joogsadeen nimankii uu suldaanku soo diray. Waxaa lagu wargeliyey in suldaanku doonayo. War naxdin leh ayuu ahaa suldaankaa ku doonaya. Hase ahaatee ma diidi karin oo nimankiibuu soo raacay. Shir loo fadhiyo oo uu suldaanka guddoominayo ayuu la soo joogsaday. Sidii caadada u ahayd kolkiiba waa la gacan qaaday oo waa la soo dhoweeyey. Suldaankaa ku yidhi, waxaan kuugu yeedhay wax adigana kuu fudud annagana nagu culus inaad kalkanna nooga jawaabto, oo waxaad noo sheegtaa bal kal dambe iyadoo waxay ahaan doonto, sababtoo ah xilligii abaarta iyo colaadaba oo adigiina samato bixiye. Ninkii guhaanka ahaabaa aada u naxay oo kal dambe maxay noqonaysaa sida aanu jawaabta ugu hayniyo wejixumada uu maska u dhigtay waxay ku abuurtay gariirye iyo inuu maanku tago, oo intuu cirka u duulay ayuu dhulka ku soo dhacay oo waa uu sooxay ninkii guhaanka ahaa.
Markii uu ninkii dhulka ismaqlay ayaa suldaankii dhab uga cadhooday oo jeedalkii uu hayey maagay inuu la dhaco. Hase ahaatee gandigii ku xeeraa ayaa kaga guntaday oo yidhi, "Suldaanow, ninku wax badan buu ina tarayee, yaynaan ku fududaan." Intuu suldaankii xanaaqay baa wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku tidhaahdaan kolka uu soo miiraabo kal dambe waxay ahaanayso waa inaan 3 cisho gudahood kaaga helaa, haddii kale adiga iyo seeftaasaa isleh." Markii uu soo miiraabay ee indhaha kala qaaday ayaa waxaa lagu wargeliyey goodiga suldaanka iyo waxaa laga sugayo 3 cisho gudahood. Goobtii baa lagaga kala dareeray. Tani waxay badday maskii dhowrka jeere horeba bixiyey inuu maantana baryootan iyo isbihinbihin kula boqoolo. Ninkiiyo gorodda laalaadinaya tala ay ka baahday oo indhihiisa ilma ku taagan tahay baa wuxuu soo istaagay foolkii maska. Maskii baa arkay oo ku qoslay. Wuxuu ku yidhi, "Yaahee, maantana maadigiiba?" Hadalay muruga dabooshay ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Haa." Maskii baa ku yidhi, "Oo maxaad soo doontay?" Wuxuu ugu halceliyey, "Wixii awal horeba la isoo weydiin jiray inaad iiga jawaabto." "Oo maxaa lagu su'aalay?" "Kuye kal dambe waxay noqon doonto inaad ii sheegto." Maskii baa ku yidhi, "Suldaankii ku soo diray cirkaa soo daruur celindhe, dhaaxuud dageegnaa hadduu dirir cusboonayndheh, habeen doorkii hadhay buu hillaac dili ka soo siindheh, daydada biyaha badinaa way di'i sideedii dheh, dalkoo idil wuu xaalufee, doonlin baa mari dheh, dalandoolka xoolaha ku lumay doogsinbay heli dheh, dooxyada nabaadguuray baa daadku mulacyeyn dheh, doog baa ka bixi aayahaad degi taqiiniin dheh, dunyada wixii soo hadhay darad ishaallaa dheh, qoryaa la dayrshay guryaha daaraleekaan dheh, durgufiyo dharkii hawsha way daadin idilkood dheh, xariirtii la duuduubay bay demis ku soo siin dheh, dabqaadkay ka soo baxeen hudiyo dalowyadii jaandheh, darmaday ku wagacsiin qolkii wada dugsoonaadheh, raggoodii da'furay baa markuu diiro soo geli dheh, goortuu dagaabaa anfaco damacna loo geyndheh, diihalqa maahee siduu doono wuu cuni dheh, durduuraa la odhan qowl yaroo dabacsan dhowr jeer dheh, dahabooyinkooda adeeg dooni baallaha dheh, dulmaraan markaa caashaqii duugay soo kici dheh, damaashaadka loolkay ku dhali danabyo khayreed dheh, doobka iyo yarida hablaha tay damcaan togan dheh, markaasaa dabaaldegiyo sacab loogu daranjayn dheh, diintiiyo salaadiiyo ninkii doonayaa dhigan dheh. Marka uu fariintaa gaadhsiiye ah in geyigu uu barwaaqo yahay ayuu Durduro dhagaha nabay oo uu beegsaday suldaanka iyo halkii laga sugayay xujada. Markii uu warka gaadhsiiyey baa hanti badan iyo adduun faraweyn ninkii la soo siiyey. Ninkii oo hantidii wada ayaa u keenay maskii. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Hantidii waa tane, igala wareeg." Kolkaasuu yidhi, "Horta anigu hanti kaama sugahaynin ee laakiin dabciga aadamaha iyo xaalad kastaba nooca uu ku sugan yahay inaan wax kaa baro ayaan u joogay. Xilligii colaadda imaad bixinay anigaadi soo weerartay oo weliba ku gargaaray. Xilligii baahida iyo caydhu jirtayna cidna cid wax ma taaran ee waad i qadisay. Imikoy barwaaqo tahayna dad iyo duunyaba la siman yahayna waa adigaa ii keenay oo aadamuhu xilliga barwaaqada wax buu bixiyaa, laakiin gobonnimadu waa inaad xilliga adagna wax magan gelisaa, xilliga la baahan yahayna aad wax bixisaa. Laakiin marka barwaaqo lagu jiro yaanu xaalku kaa noqon wan weyn bari ku shub." Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii.
Igiyo ilaabkii haamaha la dhaansado, danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa, danrarka iyo.